Waryaa.
Wareedhe.
War mooye niyow, kaala. War meel baan iibiyey niyow, dhulkii.
Ma adigu lahayn?
Meedaanaa leh.
Dee hadda maxaad la gariiraysaa?
Dee ma gariirin.
Hee.
Ee lacagtaa gariiraysa. Iminka xaggaa lacagta geeya, waxaan isleeyahay gurigeyga hoostiisa aad u qodi.
Waryaha.
Ah.
Mad magaalo joogin?
Mee, waa joogaa.
Orod Amal Bank lacagta dhigo.
Amal baana?
Amal Bank.
Amal Bank ka weyn.
Or Amal Bank weyn, kan weyn lacagta dhigo.
Oo akoon ka samayso.
Oo akoon ka samayso.
Dabadeetana kurida lacagta.
Dee dabeeta kurida lacagta.
Weyn adeer, dee haya, anigu waxaan u baahanahay lacagaan kala shaaho 110 doolar kala baxo, $20 markuu ninku dhow wixii dhibaan wax u dhiibay maxaan.
Intaba waad kala bixi kartaa.
Wacaad way siin kartaa.
24 hours. Gobolladoo dhanna way ku taallaa. Meeshaad tagto way Waad kala baxaysaa 24 hours.
Waad kala baxaysaa uun. Sax.
$20.
Amal Baan.
Amal Bank baan u tilmaamaya.
Ha, war Amal Bank waa qaybo badan, fara badan bay leedahay. Xitaa barnaamijka Hodmiya gabadheeda loogu furay meherada ganacsiga.
Oo Amal Bank waa furtay tan?
Dawaam haa, Hodmiye.
Matanaan hoos taaganahayba.
Lagu maalgeliye ganacsatada.
Ayaa lagu maalgeliyaa?
Haa.
Anu in arday markaa ma ogeyn.
Haa.
Barnaamij la dhalinkaab ayaan ka qayb galay anigu. Waa nagu gacan qabatay. Oo matala $500 bayna siinaysaa, 250 baan celinaa, 250 anaga qaadanayna oo wax ku faa'iidayna. Waa dhalinkaab balaarda barnaamijkeena. Kanna lacag dhigasha la dhahay, mar lacagta dhigo.
Meel qurana kuma taalle, gobollada dalka o dhan bay ku taalle Amal.
Haa.
Waad lacagta kala baxaysaa, dhiganaysaa.
Lacagta dhiganaysaa, kala baxaysa.
Adna gabadhaada u furta.
Haa.
Oo dumarka maalgelis.
Ana naftayda u furta.
Oo dhallinyarada maalgelis.
Aywa.
Annana way noo dhigayna mariya.
Ina
Kaal noo samee.
War inaadan way.
Hayena.
Asalaamu calaykum walaal, soo dhawo, soo dhawo Amal Bank.
Walaal, waa ku dhownahay.
Haye.
Walaal, waxaan doonaynaa ninkan in akoon loo furo.
Ee walaal. Marxaba. Oo walaal, haa walaal, waad mahadsan tahay. Kusoo dhawo Amal Bank. Waxaan kuu furnay account, saving account iyo current account, labadaba waad isticmaali kartaa hadda, waa kuwa available.
Amal Bank dhalinkaab waa lagu badhaaray.
Amal Bank waa bank himiladiisiyo hadafkiisuba yahay bulsho horumarkeediyo hanti dhowristooda, hufnaan adeegiisiyo hab islaamiyo sugan ugu heelan dadkiisa. Haddaad kayd dhiganayso, haddaad guur hibanayso, haddii aad xarameynka hantida aad ku tegi lahayd heegan usii noqonayso, mahuraankiyo halkaad dhiganayso, hubaal waa Amal Bank. Kaalaya ku dirso, ku kaydso, ku kobacso, ku maalgasho, kala socodsii howlaha. Amal Bank